Shacabka magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxa ay soo dhoweeyeen kulan oo aaladda fogaan aragga ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya kula yeeshay guddiyada ku howlan arrimaha doorashooyinka dalka iyo sidii uu uga shaqeyn lahaa cadaalad u sameynta musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada dalka Soomaaliya. Shacabka magaalada Jowhar ayaa maamulada kale waxay ugu baaqeen in ay ku daydaan maamulka Hirshabelle oo sameeyey doorashada furan.
Waa maqlayay, waan filayay inaan si cadaalad ay ku dhacayso. Waatuu ra-iisul wasaaraha uu sheegay hadda ka hor cadaalad bay noogu dhacda, haddana waxaan jecelnahay inay cadaaladda ay ku dhacdo. Annaga haddii aan nahay shacabka ku dhaqan degmada Jowhar, gaar ahaan caasimadda Hirshabeelle, waxaan jecelnahay inay cadaalad noogu dhacdo. Cadaaladna ebelay noogu dhici jirta, haddana way noogu dhacaysaa.
Ileen ninkii looga dambeeyey waa inuu doorashada u qabto. Midowga musharaxiinta iyo dadka xilka raadinaya ra-iisul wasaaraha inay kaga dambeeyaan wanaagsan. Guddiga doorashada waxaan ugu baaqayaa si cadaalad inay wax u qabtaan, si ay dadka iskaga horkeenin. Tii ka dhacday maamulka Hirshabelle oo kale, si cadaaladaa loo qabta aqalka sare. Haddana anaga inaan kaga ficnaana macquula Hirshabelle ahaan doorashada hadda nagu soo food leh.
Magaalada amnigeedu waa fiican yahay, doorashadana aad iyo aad aan usoo dhaweehaynaa inay magaalada si fiican ugu dhacdo.
Kulankan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu la qaatay guddiyada doorashooyinka heer federaal ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli madmadow badan uu kasoo laabtay kuraastii dhowaan lagu doortay qaar ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya. Shariif Shuuriya Xaashi, Kalsan TV, Jowhar.